Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa mid ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho oo uu ka socdo kulan weyn oo ay leeyihiin xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee mucaaradka ah, gaar ahaan kuwa la ganaaxay iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada kale. Kulankan oo ay leeyihiin xildhibaanada ayay uga hadlayaan ganaaxa guddoonka uu ku sameeyey iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadayaan. Mas-uuliyiintan oo isugu jira sanataro iyo xildhibaano ayaa waxa ay kulankooda ay ka soo saari doonaan warmurtiyeed iyo sidoo kale in aysan marnabo ogolaan doonin in kulanka beri laga hor istaago, iyagoo tilmaamay inay ka qaybgeli doonaan. Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka oo iyagu ganaaxa uusan ku dhicin balse kulanka joogay ayaa iyaguna sidoo kale waxa ay tilmaameen in kulanka beri ay iyagu ay ka qayb qaadanayaan, saaxiibadoodna aysan ka baaqsan karin. Kulanka sidaad arkaysaan hadda waa uu socdaa, waxaana goordhow ay la hadli doonaan warbaahinta iyaga oo sidoo kale soo saari doono warmurtiyeed. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ganaaxiisa waxa uu ku sheegay in 12 kulan aysan imaan karin sanatarada iyo xildhibaanada la ganaaxay, waxaana ay sheegeen in lagu eedeeyey in kulankii baarlamaanka ay qaseen uuna ka socon waayey ajandihii lagu ballansanaa. Xildhibaanada iyo sanatarada waa ay ku adkaysanayaan in kulanka beri ay ka qayb galaan, walow laamaha amniga ay ku wargeliyeen guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale kan aqalka sare in aysan soo dhaafi karin xildhibaanadan ganaaxan. Waxaana sida la tilmaamay oo qaarkood xildhibaanadan ay noo sheegeen magacyadooda la dhigay kontaroolada ku yaalla madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo la tilmaamay in aysan halkaasi laamaha amniga lagu wargeliyey inaysan soo dhaafi karin. Wax walba oo ku saabsan kulanka socda iyo sidoo kale warmurtiyeedka ay soo saarayaan iyo khudbadahooda waxaad kala socon kartaan TV-ga caalamiga ee Universal.
Xaaladdii maanta halista lagu geliyey wafuuddii hordhaca ahayd iyo ciidankii ogolaansha rasmi ah ku soo baxay ee kaga soo kala dhoofay garoonnada Garoowe iyo Kismaayo, kadibna markay soo galeen hawada caasimadda Soomaaliya Muqdisho ee la celiyey, ayagoo khatar la geliyey amnigooda iyo noloshoodaba. Arrinkaas oon iska waraysanay, xildhibaanadu waxay cambaaraynayaan qof kasta oo ku lug lahaa falkaa asiga ah, runtiina ahayd fal argagixiso oo lagu sigay muwaadiniin Soomaaliyeed inay naftooda ku waayaan. Intaa kadib xildhibaanadu waxay iska waraysteen xaaladaha kale kulanka sharci darrada ah ee berri guddoonka baarlamaanku uu iclaamiyey, iyadoo baarlamaanku aan ogsoonnahay kalfadhigiisa toddobaad inuu xirmay 28-kii bishii Janaayo 2026, isla markaana kulankan ujeeddadiisu ay tahay iyo waxa maanta dhacayba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ujeedkiisu uu yahay shirkan si sibiq ah uu ku aqbalay, uu iclaamiyey, isla markaana si shuruud aysan ku xirneen markay ku aqbaleen Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, si allaale sidii shirkan uu ku baajin lahaa, eedana uu mucaaradka u saari lahaa, googoobkeedii ayaa waxay la gashay baarlamaankiina hanaan sharci darro ah iyo fadhiyo sharci darro ah iyo shuruuc baarlamaanka shuruucdiisa hore ay ugu caddaysay labada bilooda ugu horreysa in la keeni kara in uu ku furo keeno, isla markaana buuqii uu halkaa ka socdo oo mucaaradku ay diidaan oo yidhaahdaan wixii laga heshiin lahaa ee ahaa dastuur iyo doorasho haddiiba la furay, madaxweynuhuna xal rabin, maxaan Xamar ka soo doonayn inay yidhaahdaan oo sidaa shirka uu ku baaqo soo doonayo. Waxaa kaloo ay la gashay in lagu qamaaro naf wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo inta la ogolaaday diyaaradahoodii ka soo kacay tameen Kismaayo iyo Garoowe, markii hawada Xamar soo galeenna dib loo celiyey, iyadoo xataa aan la hubin gaas ku filan inay wataan iyo in kale. Marka xildhibaanadu waxay marka koowaad cambaaraynayaan falalkaas guracan iyo jid iyo jahadiidka madaxda hoggaanka qaranka ee maanta dalku ay ku hoggaaminayaan, khatarna ku gelinayaan wadajirkii, amnigii iyo nabadgelyadii ummadda Soomaaliyeed ayay xildhibaanadu cambaareeyeen. Waxaa kaloo baaq u direen guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada. Guddoonka baarlamaanku waxay caadaysteen oo ay gabeen doorkoodii hoggaamineed. Guddoomiyaha baarlamaanku waa qofka labaad ee dalkan ugu sarreeyo. Waxa ayaan darro ah inuusan dhihi karin: "Madaxweyne, falkan waa fal qaldan, dalkuu kala geynayaa, wakhtigu waa gabagabe ee wakhti xadirka ajadaha furan keliya waxay tahay in xal loo helo muddaxileedka wakhtigiisa gabagabada uu yahay 2da bilood ay ka dhiman tahay, si dalkan doorasho la isla ogolyahay wakhtigeedan ku dhacday u dhici lahayd ayaa ahe ajandayaashan kale ee dastuurku sheega ah ha la joojiyo." Waxaan la wada soconnaa dhammaanteenba dastuurka afarta cutub markii la bilaabayay xildhibaanada dhammaantood 375-ta xildhibaan, 330-ka xildhibaan in ay diyaar u ahaayeen inay ka qayb qaataan, ayagoo markaa u haystay inay u madax bannaan yihiin hay'adihii madaxa bannaanaa ee dastuurka loo dhisay.
Guddigii la socodka ood ogsoon tihiin labada aqal ka koobnaa iyo shanta dowlad goboleed, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xubno kale bannaanka ka istaageen. Waxay afcad inoogu sheegeen waxa kan dastuur ummadeed inaysan ahayn ayay inoo sheegeen. Waxaa kaloo hadlay wakiiladii dowlad goboleedyada ka socda, iyaguna si la mid ah inaan laga talagelin, deegaanadoodana aan tala la geyn, dastuur ummadan wax kan ay inay sheegeen. Guddiga joogtadu ajandahan hadda waa furan yahay laleeyahay la hor keenay, sheegayna guddoonka baarlamaanka u sheegay baarlamaanka alfadhigiisa inuu xirmay, wixii shuruucna labada bilood uu hore in la keenay ay ahayd. Markuu sheegay laga diiday talooyinkoodiina, baarlamaankii guddiga joogtada ayaa ajandaha u sameeyey, aqlabiyadiisii ay diideen, haddana bannaanka ka istaageen. Ummadda Soomaaliyeeday, Madaxweyne Xasan iyo kuwa uu ku shaqaystaba dalkan iyaga kala diraya. Inaan gacmaha isqabsanno, dalkeenna badbaadinaan u baahannahay. Waxaan u sheegayaa in wixii shalay maanta lagu sheegay ganaax ee xildhibaanana lagu ganaaxay, kuwana digniin loogu diray, inay sharci darra tahay, xeroosaadka iyo dastuurkana meel ay kaga qorneen. Hadday qof sharciga iyo dastuur iyo xerosaad ku xadgudubtana uu yahay guddoonka baarlamaanka. Ilaahay idinkiina waa lagula xisaabtami doonaa. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed oo kale, britole lambarkii doraad lambar ka badan oo maqnaa iyo kuwo kale oo iska gaabsaday intuba inay diyaar u yihiin xaydaabka sharciga inay ku soo celiyaan kuwa xadgudbay oo guddoomiyaha ugu horreeyo. Ilaahay idinkii wixii mas-uuliyad darro oo meeshaas ka dhashana mas-uuliyaddeeda guddoomiye Aadan iyo Madaxweyne Xasan ay qaadi doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo na soo gaarayo warbaahintii madaxa bannaanayd ee tabin jirtay fadhiyada golaha iyo doodda, xaqna ay u leeyihiin shacabka Soomaalida kala socdaan, raggii tabiyey iyo maxaan ku rahay warbaahinadii, nimankii howlwadeennadii iyo wariyaashii daraad joogay, in dhammaantood degnin loo diray agaasinka warbaahinta madaxa bannaan, laguna yidhi raggii iyo gabdhihii kulankii hore joogay ma imaan karaan, kuwo kalaad soo diraysiin, mana duubi karaan, wax life ayna ma jiraan inay yidhaahdeen. Waxaan wada ogsoonnahay xerosaadka iyo dastuurkaba kulamada inay shacabka u furan yihiin oo ay qayb ka ahaadaan, daawadaan, la socdaan ayay tilmaamayaan dhammaan. Maadaama xaalado amni ay jiraan dartood ayaa waxaa loo furay inay live kala socdaan. Livekii in la damiyo waad dareemi kartaan meeshaas wax dan qaran ah inaan lagu hayn. Wixii beri meeshaas ka yimaadaan mas-uuliyaddeeda Madaxweyne Xasan iyo guddoomiye Aadana qaadi doona.
Waxaa wax lala yaabaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, uu shirkii isaga uu ku baaqay 10 beri kadib wax walba uu isdhahayay shirka kuma dhici karo ay isku dayeen isaga iyo howlwadeennadiisa, markay aqbaleen xubnihii Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee shirka uu ugu baaqay, in maanta final uu amar ku bixiyo diyaaradaha hawada soo galay oo soo galay aaggii degitaanka ee garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho lagu amray inay magaalada meelooyinkay ka soo duuleen ay ku laabtaan. Waxaa wax lala yaabaa ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a rakaabka diyaaradaha iyo eerbooradii ay ka soo duuleenba in xataa diyaaradaha loo diiday inay inta degaan ay shidaal qaataan oy dib ugu laabtaan meelihii ay ka soo duuleen. Taasi wax la aqbali kara ma aha, wax saxana ma aha. Waxayna astaan u tahay, muujinaysaana go'aan fulaynimo oo aan go'aan hogaamineed ahayn, taasoo muujinaysa heerka ay taagan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, ayna ka taagan yihiin in dalkan arrimihiisa doorashooyinka laga heshiiyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u galo arrimaha baarlamaanka oo guddoonka baarlamaanka uu u bareeray baarlamaan sessionkiisii shaqada ama muddadii shaqada ay dhammaatay oo ay ku ekayd 26-kii bisha January ama 28-kii bisha January 2026 la yidhaahdo hadda waxaa la gelayaa ansixin shan ama shan cutuboo hor leh oo la yidhahdo waxaa lagu daray 40 beri. Guddoonka waxaan u sheegaynaa dastuurkan asal ahaanba Soomaaliya heshiisku ma ahayn. Dastuur waa heshiis bulsho, Soomaali baa ku heshiinaysa. Weligeed ma dhicin dastuur ay koox ama xukuumad ama fulin meel joogta inta ay furata waxay doonta ay ka samayso. Adduunka meeluu ka shaqeeyey ma lahayn. Waxaa xusid mudan aan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed xusuusino dastuurka kumeelgaarka ayaan ku dhaqano 2020 2012 August la ansixiyey. Waxaa ansixisay erge Soomaaliyeed oo ka kooban 825 xubnood iyo 135-tii odayaasha dhaqanka ahayd. Waxaa kaloo aan meesha ku sheegaynaa oo xusidna mudanna in iska daa state ama gobol ama dowlad goboleed ama urur siyaasadeed diidan inuu jiro shaksi Soomaaliyeed oo ka soo horjeeday ansixinta dastuurka kumeelgaarka aan maanta haysano ma jirin. Waxaa wax lala yaabaa marka in Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo maanta inuu bedelo dastuur rabitaankiisa ku cabiran, uu og yahay 100% siduu isaga waddanka ku haysan lahaa ama uu Xukunka ku joogi lahaa uu ku cabirayo, taa ma shaqaynayso. Madaxweynuhu waxaan ku leenahay ku soo laaba xayndaabka wadahadalka. Soomaali isma muquunin karto. Haddii laismuquunin lahaa, dadkii horaa joogi lahaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kuu sheegaynaa, waddankan haddaad ka naxayso, ay in yaroo laxjeclaa ay kugu jirto, dhaqannada aad hadda ku socoto ee aad ku dhaqmayso mid dalkan u turaya ma aha. Kuwa kula joogee kula talinayana weligood daqiiqad iska daaya, hal mar tala saxa kuma siin. Marka waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha inuu talada dhul ka dhigo, xayndaabka wadahadalka kusoo laabto, baarlamaanka iyo guddoonkiisa. Guddoonka baarlamaanka waxay sheegeen inay maanta ganaaxeen 18 xildhibaan, 11 kalena ay digniin siiyeen. Waxaan u sheegaynaa berri 20 iyo 30 iyo 40 kale oo intii ka badan baa imaan doonta, iyana ganaaxa. Haddaad ganaaxa maalin walbaa iyo cagajugleyn aad wax ku wadi doontaan, waddankan waxaa kama shaqeeyaan. Baarlamaanka waqtigiisa waa dhammaaday. Waxaad ka sheekaynaysaan, aad rabtaan inaad meesha keentaan, wax heshiis lagu yahay ma aha. Dib isugu laabta, baarlamaanka ayaan la kala dirin. Waxa heshiisa lagu yahay ayaa lagu joogi karaa. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.